Badan aan bartay dhaqamo badan, dhaqamo kala duwan iyo dad kala duwan, weliba ajaanib ay ku jiraan kubadda aan la ciyaaray, Soomaaliga aan garanayn aan kubadda la soo ciyaaray. Waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada soo kacaysa in la barwan ay balowdaha iska ilaaliyaan. Ciyaartoygu hadduu balowda yeesho, kubadda socota ma sii socoto. Hadduu garoon ku dhex jira maclaama ay joogana, masabka iyo maqaamka ciyaartoyga kale uu sameeya ma samayn karo. Laba, qabyaaladda in laiska ilaawo. Qabyaaladda kubaddu qabiil maaha. Marka hadda aan ku leeyahay, anigu waxaan la ciyaaraa qof ama af Soomaali garanay ma dowlad diinta Islaamka aan ila haysan ayaan kubadda la ciyaaraa. Qofkaas qabiil iskuma kaga keenay, diin iskuma kaga keenay, bal waxaan ciyaaranaa waa kubad. Kubadda iyo sportskuna ayaga wuxuu isaga wuxuu yahay qabiil gooniya. Dadku waa walaalo inta sportska wada ciyaarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idilhaanti badaawada meel kastood nagala socotaan. Halkan waa Sky Cable TV. Kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono kabtanka xulka gobolka Mudug, Xuseen Baliile, kana tirsan iminka heshiis kula jira kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Hargeysa. Xuseen Baliile oo kusoo dhaweynaya, bal si guud dadkan ku aqoon hadaad xoogaha iska dabageysa, waa kuma?
Bismillaah, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, isubanayna Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waan ku dhawaa Sky Cable Sports iyo Xamse Dabaare iyo howlwadeenadaba. Magacayga oo dhammaystiran waa Xuseen Cabdirasaaq Xuseen, ku magac dheer Baliile, oo ah magac family oo xagga awowgay aan kala imid, oo aabbahay iyo aniga maadana loo bixiyey. Alxamdulilah, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, ku barbaaray, waxna ku bartay halkaasaan hanaqaadkayga iyo kasoo bilaabay.
Aad kasoo bilowday. Waay, si guud waynu uga daba tegi doonaa maadaama lagu garanayo. Waxaan dul istaagi doonaa dhowaan koobka gobolada ee Puntland aad ka qayb gashay adoo hogaamiya xulkaaga Mudug wada, tiraba saddex jeer baad ka qayb gashay. Bal qofka ciyaartoyga qaab noocee buu xulkiisa marka hore ku matali karaa, sife noocee lagu soo xulaa?
Wallaahi ciyaartoyga sidaan anigu aaminsanahay, sida lagu xulo gobolka Mudug iyo gobolada kaleba, waxaa weye ciyaartoygu wuxuu ku yimaadaa meesha xirfadiisa iyo bandhiga markaa uu la imaanayo sanada koobka laga qaban doono gobolka Mudug. Sida cid walba ay ogtahay, koobka gobolada marka la qabanayo, Xamsow, waxaa la qabtaa koob ka horeeya koob gobolada. Xulka magaalo walba iyo gobol walba laga qabtaa. Gobolka Mudug koob baa laga qabtaa, koobkaas oo ciyaartoyda laga xulo si ay uga qayb galaan koobka gobolada Puntland. Waxay ciyaartoyda ku yimaadaan ciyaartoyda ugu tayada fiican, ugu performance fiican, ugu akhlaaqda wanaagsan ayuu ku yimaadaa ciyaartoyguna. Sidiisuba anigu saan aaminsanahay, 50% waxaa ka qayb qaata kubadiisa waa akhlaaqiyaadka iyo tayada ciyaartoynimo uu leeyahay. Saasuu ku yimaadaa xulka.
Saas xulka ku yimaadaa. Tartamada uu ka qayb qaato, siba haddii uu kula guuleysto kooxdiisa koobab markaa socda, laftigooda qayb soo kama qaataan?
Haa, si fiican. Hadda kale, tusaale oo kale, xul gobolka Mudug markaanu ciyaaraynay, koob waxaa jiray koob gobolada ka horreeya gobolka Mudug la qabtay. Waxaa guuleystay kooxda Yamays oo ahayd ciyaartoy aada u fiican wadatay, tayo ciyaartoya. Xulka gobolka Mudugna ciyaartoyda ugu tirada badan ee markaa matalayay bay ahayd. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata in mar walba ciddii fiican iyo ciddii u qalantay in xulka lagu dari doono una ciyaari doonaan, waana sida mar walba oo la sameeyo, balse calafka iyo qadarkuna waa meesheeda.
Waa sax, sida standardka caalamka ee adduunka loo soo xulun baa loo soo xuli doonaa. Waay, sida igu maqaalaa, Jigjiga ka ciyaartay, Hargeysa ka ciyaartay, Muqdisho ka ciyaartay, Berbere ka ciyaartay, meel kasta ka ciyaartay. Bal garoomadaas kala duwanaad ka ciyaartay adoo dul istaagaysa u kala duwanaayeen.
Wallaahi hayaankay kubadda cagtu aad buu dheeraa, meelo badan baan tegey. Anigoo yar oo weliba oo hooyaday aysan ogolaan jirin baan xasuustaa inaan Xamso mararka qayb gobollo kale u safri jiray. Alxamdulilah, hooyaday macaan halkan baan ka salaamaya, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u barakeeyo. Qof waa dareemaysa hooyanimadu ilmuhu markuu qofku dhalinyaro yahay uu yar yahay inuu magaalo kale u safro caqabadu kala kulmi karo. Alxamdulilah, marar qayb hooyadayna ogoleen baan dhuuman jiray si aan xirfadeeda kubadda cagta aan u horumariyo. Alxamdulilah, Ilahayna wuu igu guuleeyey inaan maanta xoogaa mansabka iyo magacaan leeyahay kubadda inaan ka sameeyo dadka dhexdooda iyo bulshadaba, idinkuna aad ii garanaysaan. Hayaankii kubadda cagta waxaan ka bilaabay Waale Stadium oo ah magaaladeeda Gaalkacyo, anigoo yar aan kusoo hana qaaday, oo anigoo 7 jir ah aan garoonka jaar lahaa ayaan ku ciyaari jiray, diris lahaa aan aad ugu ciyaari jiray mar walba ayaan kasoo bilaabay. Hayaankii garoonkii Jigjiga igu xigay iyo garoonkii Miraha Waale Garowe, caasimadda koobka gobolada. Koobka gobolada caasimadda gobolka Nugaal baan ku ciyaarnay, Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Dhabtii waxay ahayd gobolkii ugu horreeyay markii ugu horreeyay aan matalo uu chance ii siiyey macallin halkan ka salaamayo, macallin Maxamed Cabdirasaaq, macallin Maxamed Weli. Wallahi macallin, aad baan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo sanadaas anigoo da'yar aad igu garatay inaan xulkayga matalo. Alxamdulilah, waana maanta sidaan xulkayga ku ahay oo aan ugu taaganahay inaan mar walba ugu shaqeeyo una garab istaago. Garoonka Jigjigaan ka ciyaaray, isaguna garoon aad sawaxankiisu iyo Muhiimadiisu aad u fiicnaya, taageeradiisu chance siiyey Macalin Mawlid asna halkaan ka salaamayo. Muqdishoan tagay, waxaan u ciyaaray koobka degmooyinka degmada Howlwadaag uu halkaa igaga casuumay ama iiga yeedhay gudoomiye Jibriil Xasan Fariid oo ah markaa gudoomiyaha sportska degmada Howlwadaag, ana xidig hore qaranka Soomaaliya u ciyaari jiray. Ninkaas chance ka siiyey. Meelo badan oo kale waan tagay way jirtaa. Championka ugu horreeyey oo dowladda qaranka Somaliland uu dhigo oo Berber lagu ciyaaray aan ka qayb qaatay, anuu u ciyaariyay qaranka Sool. Meeshaas koobkaas Berberaan ku ciyaaray, aad baan uga qayb qaadanay si qurux badan weliba. Mar labaad waxaan ka qayb galay koobkii Hargeysa lagu qabanayay, championkii, oon u ciyaaray xidigaha cirka Sool oo ayana aan si fiican ugu ciyaaray. Marka saddexaadna waxaan ka qayb galay magaalada Berber lagu qabanayay, anigoo mataliyay kooxdayda hadda aan ka mid ahay, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Hayaankii kubadda cagta halkaas uu ahaa. Degmooyin badan baan ciyaaray, balse intii ugu tunka weyneed baan kusoo qaatay.
Waay, Muqdisho markii aad ka qayb qaadataad ciyaarisay, bal isagana hal iyo laba dul istaag.
Wallaahi caasimadda Muqdisho laba jeer baan tegey. Maraan intay koobkii degmooyinka waan ka qayb galay, alxamdulilah. Wallaahi Muqdisho waa meel aad u fiican, sidaan ka aaminsanaa jiray sida ay ahayd. Waxa weeye meel, waxa weeye waxay caasimada, meel dad waxa weeye kala dad wanaagsan iyo dad ciyaartoy iyo macalimiin wanaagsan ay joogaan. Koobka degmooyinka si fiican baan uga qayb qaadanay, aad baan ula soo qabsaday. Waxaan mar labaad chance wel inaan ka mid noqdo ciyaartoydii loo xushay 22-ka qof xulka gobolka Banaadir koobka maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa hadda ugu dambeeyey. Halkaas uu ii gartay macalin Daadir Amiin Daada inaan ka mid ahaado ciyaartoydiisa sanaddaa matalaysay. Walow Xamsow labadii ciyaarood ugu horreeyay aan ka qayb galo, ciyaarihii dambe oon chance fiican aanan ka helin meeshaas, oo kooxdii Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda aan dib ugu soo laabtay oo markaa ciyaarisay koobab, oo markaa uu macalinkaygii Macalin Iidaan igu yiri: "Laf dhabar baad kooxda, inaad soo laabato waa muhiim." Anigoo ixtiraamaya macalinkaygii qiimaha badan Macalin Iidaan, sidaasaan kusoo laabtay Muqdisho. Waxaan oran karayaa waa meel aad u horumarsan xag dhaqaniyan, xag kubadiyan. Ayana waxaan leeyahay dadkeeda aad baad mahadsantihiin.
Waay, bal garoomadu waxay ku kala duwan yihiin. Waad lugta waad gelisay, Sool ka soo ciyaartay, meel kasta ka soo ciyaartay. Ilaa hadda garoonka maskaxdaada ku jira kumuu noqon karaa?
Wallaahi garoomo badan baan ka ciyaaray, bal laakiin mar walba garoonkaan ilaawin waa Cawaale Stadium, garoonkaan kasoo bilaabay kubadda cagta yaraanteeda ilaa haddana aan ku ciyaaro iyo magaaladan kusoo hana qaaday. Garoonkaas waxa weeye wuxuu igu leeyahay aniga saameyn weyn kubaddayda cagta, oo dee ciyaarihii yararkii la ciyaari jiray anigu dhexdiisan ku ciyaari jirnay anagoo yar yara. Waxaa weeye garoonkaas aniga saameyn igu leh, oo mar walba markaan tago aan ka dhex arkaa hayaankii kubadda cagta, hayaankii magaca iyo masabka aan leeyahay, hayaankayga yaraanta iyo garoomadii meelihii aan ku ciyaari jiray. Hadda garoonka si standard u dhisan yahay, Xamso, bal waagi hore markaan yaray standard uma dhisnayn. Garoomo waxaa jira markaa birta gadaasheeda aan ku ciyaari jiray kubadda, oo markaan hadda marayo aan aad u istaago mar walba aan fiiriyo oon dhaho: "Meeshan maanta halkan waa meesha hayaankii kubadda cagta." Maantana meelo kale aan u gudbo, maanta waxay noqotay meel aan kusii maro xusuus un aanan ku ciyaari karin. Garoonkaas waa garoon saameyn weyn igu leh.
Waay, waxaan rabaa inaan ka daba tagno qisada adiga iyo Macalin Iidaan idin dhex martay iyo Macalin Amiin Daada. Sidee aada ugu qancisay in kooxdaadi oo champion u tartamaysa inaad dib ugu soo laabato koobka gobolada Puntland, koobka gobolada Banaadirna uu ahaa mid muhiima? Arrintaasi suuro gal noqota?
Wallaahi waxay suuro noqon kartaa. Marka hore Muqdisho markii aan tegayey, soo laabashadeedu waxay ahayd Macalin Iidaan inuu aniga igu qanciyo inaan kooxdayda soo laabto, inaan maxaa weeye meeshaan aan u ahay muhiim. Macalin Iidaan inaan aada u ixtiraamo weeye. Waxaan suuraystay 20 beri inaan ku khasaarin doonin 12 bilood oo waxa weeye aniga ii muhiim oo kooxdayda Wasaaradda Maaliyadda, waayo kubaddan cagta waxaa loo ciyaaraa waa weeye waa salary. Macalin Iidaan wuxuu igu qanciyay inuu meeshan salary aan ka qaato, mushaariya aan ka ahay ciyaartoy mushaariya, in 20 beri aanan ku seegi doonin mushaarkeyga igu yiri, igu qanciyay macalinkeyga weliba isagoo si fiican wax ii fahansiiyey. Ilaahay baa mahadda iskale, ana Ilaahay way garansiiyey. Sidaasaan uga soo tagay Muqdisho uguna soo laabtay kooxdayda si aan meesha ay doonaysa hayaankay aan u imid marka hore Hargeysa inaan la gaaro. Alxamdulilah, waan la gaaray, horyaal baana kula guuleystay.
Waay, horyaalkii koowaad baad kula guuleysatay. Xaggii kale caqabad ma kaaga timi?
Ha, way iga imanaysaa inay maamulkii kale ee gobolka Banaadir ay barashada igu saaraan inaan joogo, in ay iga dhaadhiciyaan inaan meeshii aan sii joogo oo meeshii aan ka qayb qaato ciyaartoydii iyo koobkii. Laakiin way noqon weydo. Waxaa weeye mar walba waxaan ahaa qof Macalin Iidaan ballankii qowl kula tageen adkeynayay. Ilaahayna way igu asturay, ayaguna way la garteen muhiimadda aan kala hadlay iyo hawsha meeshaan ka qabanayay, wayna igu taageereen. Alxamdulilah, aad baan uga mahad celinaya maamul gobolka Banaadir, wayna mahadsan yihiin.
Waay. Weliba waqtigaa waxay u tartamayseen horyaalkii koowaad ee kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ay ku guuleysato si standard ah. Markaad kula guuleysatay, Bal dharaartaa naga dabagey, inkastoo maalin farxadeed ay ahayd.
Wallaahi marnaba ma ilaawi karo hayaankii kubaddeeda cagta. Mid aad aan uga mara dhaliyey buu ahaa, ilaa aan bilado kula guuleystay kooxdayda iga caawiyeen, aniguna aan waxa weeye ka caawiyey koobka inay ku guuleystaan. Wallaahi dharaartaas dharaar aad u farxad badan bay TV-yada dhan way joogeen garoonka. Dhabtii qofka koobka guuleysto ma dareemi karaya horyaal in 18 ciyaarood, Xamse, aad ciyaareyso, lagaa badinayo, aad badinayso, barbara gelaysid, bareejo gelaysid, way adag tahay inaad horyaal qaado. Bal laakiin koob Ha, balse inaad koob ku guuleysato lix ciyaarood way fududahay, bal inaad 18 ciyaarood koob aad ku guuleysato aad bay u adag tahay, sidaan anigu aaminsanahay.
8 biloodna uu socdo.
Dharaartaas dharaar waxay ahayd idaan igu qanciyey markaan Muqdisho joogay inaan imaado, inaan riyooyinkiisa mid kamid a macalinka aan rumeeyo, inaan isagoo macalina ku guuleysto horyaal. Dhabtii alxamdulilah, Ilahay wuu naga asturay, waan soo laabtay, hayaanka kooxdeydaan lasii amba qaaday, horyaalkii waan ku guuleysanay. Dhabtii aniga farxadda aan koobka u ciyaarayay number one waxay ahayd macalin Iidaan iyo gudoomiye Kamaal iyo kabtankayga oo Aris, oo ahaa qof u hamuun qabay inuu ku guuleysto koobkaas, oo ahaa qofka asna kamid ah dadkii ku qanciyay inaan soo laabto. Oon leeyahay maalintaan koobka ku guuleysanay aan arkay Cabdixakiin kabtankii oo aad moodo inuu emotionally aad isku bedelay, wax badan uu doonayay inuu kubaddan qabsado. Waana dadka laf dhabarta u ah kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda guusheedan aaminsanahay.
Waay, koobkii ugu horreeya ku wada guuleysateen horyaal, isaga laftigiisa koobkii ugu horreeya horyaal uu ku guuleystay waye. Markii ugu horreysay aad wasaaradda maaliyadda aad kusoo biiraysay, qaab caynkee aad ugu soo biirtay?
Wallaahi markaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda aan kusoo biirayay waxay ahayd aragtida koobaad, waxaan u ciyaaray kooxda Deegaanka Sool. Cabdixakiin oo Aris oo ahaa hogaamiyaha kooxda ayaa maalintaas garoonka igu arkay anigoo ciyaaraya oo xidigaha cirka Sool u ciyaaraya. Ciyaarta koobaad aan la ciyaaray dowladda hoose Berbera, Champions League Somaliland. Cabdixakiin aragtidiisu markuu i arkay waxay uu arkay inaan kooxda kusoo biiri karayo. Ilaahay ha u naxariistay Bashar aan ilaawi karayn, Cabdishakuur Boqole, ina sababteeda lahayd inaan Hargeysa imaado, in Ilaahay u naxariisto, cid walbana daawanaysa inay faatixada u marto ayaa sababteeda lahaa in ayana maaliyadda imaado oo iisoo bandhigay. Markii koobka iisoo dhamaaday championka, kooxa badan baan dalab ka helay, balse laakiin waxaad moodaa inuu macalin Iidaan aragtiyadii iyo kooxdiisu qaabka igala hadlay inay qancisay iyo ballamay iyo nidaamkan wada dhiganay.
Ay ku qanciyeen.
Alxamdulilah, sidii baan ugu soo biiray. Waxaan u arkay koox kubaddeeda cagta hore usii qaadaysa.
Waay, maxaa adigii marxuumka idin dhex maray, Allah u naxariiste?
Ilaah u naxariista marxuumka, wax aad u wanaagsan baana dhex maray. Qof aad u wanaagsan, qof aad u dhaqan wanaagsan, qof aad u qalbi furan oo laab xaaran buu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiya. Maanta wuu naga hooseeya. Shalayna wuxuu ahaa qofka ka dambeeyay inaan Hargeysa Stadium ka ciyaaro, oo qofka igu qanciyey inaan kooxdiis kula soo biiro, inaan garabkiisa noqdo, oo igu yiri inaad garabkayga noqotid baan doonayaa, ii hiilisid, xirfadaadana nagu hiilisid, anigana igu hiilisid. Marxuumku wallaahi sheeko dheer baana kala dhex martay. Waxaa weeye inuu kooxda igu qanciyo, anigoo islaa marka hore amaad kooxdan tegayn, laakiin marxuumku wuxuu kamid ahaa laf dhabarta igu qancisay inaan meesha imaado. Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, waan u ducaynaya mar walba, waanu mahadsan yahay.
Waay, isagoo weliba aan kabtan ahayn ee maaliyadda kooxda difaacay.
Ha, isagoona kabtanahay waa dareemi karaysaa. Niyo dadku waxaana kala fahansaneen lex jeclada kooxda iyo kabtanku.
Waa sax.
Dadku waxaad moodaa inay mararkan u dambaysa, dhalinyarada hadda soo dambaysa, inay kabtanku ku daawanayaan shaqada. Qof walba oo kooxda jecel shaqa ka saaran iyo waxa weye inuu wax qabto. Ilahay u naxariisto marxuumka, waxaan aaminsanaa inuu kooxda la jeclo weyn ay kaga jirtay, sidaasuu u shaqaynayey inaan kooxda kusoo biro, aad ba macalinka ugala shaqaynayay maamulkaba, balse kabtankuna laftirkiisu kama gaabsanay inuu meesha uu dhinaciisu kaga jiray hayaanka inaan kooxda imaado. Wayna mahadsan yihiin lex jeclo. Qof walba koox jecelna waxaan aaminsanahay kooxdaas dhisi karo.
Waay, markii kugu horreysay aad xulkaaga kusoo biirto ayaan u gudbi doonaa, qaab caynkee baad kusoo biirto?
Wallaahi waxaan ugu soo biiray, Xamsow, koob baan ciyaaray anigoo Serie B ayaa layga soo dalaacay kooxda Serie A ee Racwi XRBS. Macalin Cusmaan Cabdifataax Sheekh Cusmaan Fanbeeri uu igaga yeeray kooxdiisa, kooxdaasaan u ciyaaray. Marka koobka gobolada ayaa la qabanayay soo dhawaa 2 bilood ka bacdi. Waxay noqotay in bisha koobka markuu noo dhamaaday la yidhi bil gobolada la isku diyaariyo si looga qayb qaato. Waxaa loo magacaabay xilka gobolka Mudug Maxamed Weli Maxamed Cabdirasaaq, macalina oo ixtiraam badan oo gobolka jooga, oo markiis ugu horeysa sana yahay. Maxamed Weli wuxuu u arkooday in aan gobolkii anfacayo, gobolkii matali karo. Dhabtii Xamse, uma aamini kartid maalintii listada lasoo saaray warqadda xulka, aad bay saameyn igu yeelatay oo waxay noqotay emotion inaan marka hore waan hurday. Marka warqadda lasoo saaray, niman asxaabtayda ayaa markaa jeclaa horumarkayga ayaa soo garaacay, telefoonkan ku kacay, waan weydiiyey maxaa dhahay in warqadda listada lasoo saaray.
Tartanka 35 qof baa ku jira, 22 nin baa laga rabaa. 35-ka qof baan ku jiray. Waxay ku dhaheen, "Niyow, 35-ka qof xulka gobolka Mudug tartamaysay ayaad kusoo baxday, waan ku hambalyeynayna." Iyadoo kale macalinkii uu garab taagay, macalin Usmaan Faanbeerey, wasna ii hambaliyey, macalin Ibraahim Khadar isna iisoo hambaliyey. Dhabtii waxaan galay hayaan kubadda cagta, meel baan ku xaroonay xarun inaan ka mid noqdo 22-ka qof. Dadaal badan baan u maray, Xamsow, anigoo dhaawac ii soo gaaray, haddana ayaan u adkeysanay inaan macalin ka qariyo dhaawacayga si aan xulka uga qayb qaato aan layga reebin. Dhabtii taariikhdaas cidna ugama sheega, bal ciyaartoydii meesha igula jirta qaar kamida way garanayaan, walow macnaa ciyaartoyda qayb aan ka qariyey si aan dhaawaca laygaga reebin xulka. Marka ma malayn kartid meeshaan dhibaatadaan usoo maray inaan matalo xulkan.
Way adoo dhaawaca ma safatay marka?
Ha, dhaawac baa waxaa dhacday in maalintii xulka la xaroonayay aan garondo ku dhaawacmay. Subaxii baa la xaroonayay, habeenkii baan dhaawacmay. Dhabtii qof aanan aad u ilaawi karin, hooyaday macaan ayaan ku yidhi, "Hooyo, xulkii baan kamid noqonaya gobolka Mudug, hase yeeshee maanta dhaawac baan ahay." Hooyada waxay igu dhiirigelisay inaan ciyaari karo oo waxa weeye aan is adkeeyo oona ka harin. Dhabtii Xamse, waa dareemi karta ciyaartoy markay meesha ku tartamayso waa la isreebaya.
War.
Qofka hadduu dhaawacmo iska tag baa la oranaya. Marka waxaan imid macalin Maxamed Cabdirasaaq maxaa weli halkaan aan ka salaamaya, aad baa laga qoriyay macalin, aad baad umahadsan tahay. Anigoo dhaawaca, lugtu aad muruq iyo xanuunaya ayaan imid xarunta lagu xaroonayay. Markuu macalinka iga soo horbaxo waan ka qarin jiray inaan dhutinayo, si caadi aan u socon jiray anigoo xanuun badan dareemayay. Xarunta baan ku xaroonay, trainingkii baan bilownay. Training oroda laga bilaabaya, waa taqaanaa kubadda cagta, orodku culays buu igu yahay, hase yeeshee waan xamilay inaan xulkayga ka harin marnaba, inaan mar walba ismasaajeeyo, macalinka marka codkiisa maqlo inaan qarsado muruqi i xanuunayo, iska dhigo qof caadiya. Marka dhabtii anigoo dhaawaca ayaan xulkii traininka la qaatay. Alxamdulillah, xulkii traininka dhexdiisaan ku caafimaaday ilaa koobkan oo caafimaad qabaan ka mid noqday. 11-kii, 35-tii qof aan ka mid noqday, 22-ka qof, 22-ka qof aan ka mid noqday, haddana 11-ka ciyaaraysa macalinka.
Line-up-ka.
Anigoona line upka aan hal ciyaar ana bixin oon si fiican uga qayb qaatay oo meesha aan magaca iyo mansabkan kubadda cagta kasoo bilaabay gobolkayga. Dhaawacaasna casharo badan bay baray, waana sababta mar walbaan arka ciyaartoy yara xulkaygu la jiro dhaawac inaan dhaho is adkay, oon historygayga uga sheekayaan kasoo maray. Mar walba dhiirigelin bay noqotay, ayaguna horey bay ugu socdaan.
Way Xuseen, kalkii labadeed ka mid noqoto xulkaaga, calaamadda kabtanimo lagu dhiibo wax yar maaha. Qaab caynkee baa lagugu xulay?
Wallaahi ciyaartoyda waxaa laygu xulay inaan kabtan noqdo maamulka iyo macalinka. Sidaad ogta, kubadda cagta macalinka kasoo gadaa kabtanka cidda noqonaysa iyo cidda hogaamin doonta xulka.
War.
Macalinka wuxuu arkay in xulka gobolka Mudug ciyaartoyda joogta inay yihiin ciyaartoy aniga ilaloda, ciyaartoy aniga kubadda cagtaan soo wada bilownay, xagga isfahankana ciyaartoydan iskaga dhownahay. Macalinku wuxuu ii doortay inaan hogaamiye u noqdo xulka gobolka Mudug. Dhabtii laftarkaygu habeenkaas wax la yaab igu noqotay inuu igu dhaho waxaan noqon raba inaad noqoto hogaamiyaha xulka.
Maad filinaynin?
Maan filanayn dhabtii. Waxaan ku iri, "Macalin, dhabbaa inaan sanadkan hogaaminta?" Wuxuu igu yidhi, "Haa, inaad hogaamisaan doonayaa, waxaa lagaa rabaa shaqa adag inaad qabato, shaqada inta u badan adiga ku dhacda culayska." Waxaan ku iri, "Macalin, kolba maan jeclay, laakiin haddaad mar ii doorteen, aduu aragteen inaan xulka hogaamin karo, shaqadeyda iyo firfircoonideyda waa diyaar inaan xulka hogaamiyo." Alxamdulilah, xulkaygaan hogaamiyey. After 23 years ayaan final la tegay xulkayga inaan ku hogaamiyo, inaan final tagno. Alxamdulilah, Ilahina wuu nagu asturay, finalkii baan laga guuleystay rikooryaal. Marka maalintii kabtankaas lai magacaabayay, dhabtii waxay igu ahayd maalin la yaabo, laakiin hadda waxaad moodaa inaan la soo qabsaday aad.
Aada iminka la soo qabsatay. Way dhow, sidaan iminka hore kugu sheegay, wax hal yar maaha in xul dhan aada hogaamiso oo aad qaayid u noqoto oo kabtan u noqoto oo mas-uuliyad walba ay ku saaran tahay. Marka kooxda la joogo iyo marka xulka la joogana farqi weyn baa udhexeeya. Bal farqiga intee leeg baa udhexeeya?
Wallaahi kooxda iyo xulku farqi aad baa udhexeeya. Kooxdu one team baa tihiin oo dad is wada garanaya baa tihiin, balse xulku dad kala duwan, ciyaartoy kala duwan, ciyaartoydiisa aqoon, ciyaartoydiisa isku bada aqoon, ciyaartoy aad kala koox tihiin baa isugu imanaysaan meesha. Marka waxay kala duwan yihiin, number one, waxaa lagaa rabaa markaad hogaamiye u tahay waxaasoo ciyaartooya in ciyaartooyga kula kooxda iyo ciyaartooyga kooxda kale ka yimid ay ku sameeyeen. Haddiiba aad si jeclaanayn marka kooxda kale ka yimid ood soo dhaweysanin, in ciyaartoyda dabeecad wanaagsan kula dhaqato. Xamsow, ciyaartoyda qaybo kala dabeecad duwan yihiin. Ciyaartoy dabeecad adag baa kugu imaanaya xulka Kulama mararka qaar waxaa lagaaga baahan inaad tanaasusho, inaad marar qayb qofkii khaldan aad arkayso inaad horey uga socoto, adigu aad dhahdid anaa sixi doona.
mararka qaar.
In ciyaartoyga qayb marka aad doonayso in traininga la tago aad dhahaysna maray traininga aad moodin qofku daahayo, inaad dulqaad badan muujisaa. Waa inaad leedahay qofkii in mar walba tanaasulkaagu badan yahay, qof degan oon dagaal badnayn, buuq badnayn inaad tahay baa lagaa rabaayo xul markii aad hogaaminayso.
Waana sababta mar walba ay maamulka igu doorteen inaanan ahayn nin tanaasul badan oo dadka u tanaasula. Waana sababta hadda ciyaartoyda aan isku jecelnahay oo aad i ixtiraamaan, inaan mar walba qofka khaldan aan u tanaasulo. Waan u tanaasula haddeer, berrina waan u tanaasuli doonaa insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay naftiinoo dayo. Ma rajeynaysaa xulkaaga inaad kula guuleysato koob mustaqbalka?
Ha, waxaan halkan ka ballan qaadayaa haddii anigoo ciyaartooyana aan kula guuleysan waa insha Allah, anigoo maamul ku jira inaan kula guuleysto, ama macalin ama macalin ku-xigeen ama meel on gobolka Mudug anoo magaciisa mar wata inaan koob kula guuleysan doono insha Allah.
Way dharaaraha farxadda leh, dadka farxadda unbaa kulmisada, laakiin maalmaha yar ee murugada leh waxaa laga yaabaa in intu badato, lagu idhaahdo hebel baa mas-uuliyadda iskale, kabtankaa mas-uuliyadda iskale. Laba jeer, saddex jeer xulkaaga waad ka qayb gashay, mar final baa laba jeer, mar final baa lagugu reebay, laba jeerna afar afar baa lagugu reebay. Labadii u dambeeyey finalka lagugu reebay kabtan baad ahayd. Say kuusoo wajahday?
Wallaahi
Culeyskeeday leedahay.
Ha, culeyskeeday leedahay. Xamse, guushuna way iska ahba badan tahay.
Waa sax.
Markaad guuleysato dadka dhowrkooda jecel yihiin, balse markaad guuldaraysato qofka dhabta ku jeclan baa soo baxaya ama dhabta ku taageera.
War.
Xamsow, anigu dhaliilo badan iguma dhacaanaya. Waxaan ka imid gobol aad ii jecel, gobol aad ii taageera, gobol guul iyo guuldarro baad moodo dad inay yihiin dad aad noo ixtiraamo oo ciyaartoy haddaan nahay ama kabtanadii nahay. Dhaliilo badan naguma dhacaan, laakiin guuldarooyinku dhaliilo badan bay leeyihiin, waayo khaladaad baa imaanaya kubadda cagta.
War.
Adduunkana kubadda cagta haddaanu khaladaad dhicin lama kala guuleysteen. Waana kubadda ku dhisan inaad khaldanto lagaa guuleysto, in lagu khaldamo aad guuleysato. Marka dadka aan fahansanayn khaladaad ka dhacaya inay tahay in lagaaga guuleysto, ayagana waxaan halkaa fariin uga diraya: waxaan waa iska kubad, khaladna wuu imaan karaya. Waxaa loo baahan inaanu samarno insha Allah. Waxaan rajeynayaa waxaa weeye bada way dambeysaan baan rajeynayaa, saan jeclahay insha Allah.
War, guuldarrada lagu gaadhaa waddada guusha.
Ha, waa dhibaatada waa inaad martaa, waa inaad qaabishaa dhibaatada.
Waa sax. Waay, haddaynu intaa kaga nimaadno xulkii, dhalinyaro fara badan baa imika soo baxay soo dahabiya, oo hadday noqoto xulkaaga iyo hadday noqoto xulal kaleba. Koobka gobollada ee Puntland yaad oran kartaa hebel waxaan u arkaa inuu yahay ama kubaddiisu way soo jiidato, way cajabisay, ama hibo kubadeed baan ka dhex arkaa hebel iyo hebel? Maadaama
Ma marka xulka gobolkayga dhexdiisa mise gobolada kale aan daawanayay?
Ma gobollada kale, xulkaaga halkaa inaga dhig, iyaga funaanadooda adaa u qayda, kuwa kalean sheegaya.
Wallaahi ciyaartooy badan oo tayo badan baa soo baxday sanadan, oo wax aada loogu farxo haddaanu nahay reer Puntland inaanu aragno ciyaartooy tayo wanaagsan. Dhabtii ciyaartooy waxaa jiray gobolka Bari u ciyaarayay, difaaca gudaha uga ciyaarayay, oo la dhaho Cabdiraxmaan Madoobe, oo ahaa ciyaartooy dhabtii aan ka arkay inuu hibo badan leeyahay, in uu marar badan reer Boosaaso ama gobolka Bari ay dhabtii ku intifaacsan doonaan kubaddiisa cagta iyo qaabka uu maamulayo difaaca. Waa dareemi karaysaa ciyaartooy markii ugu horreysa gobol matalay, haddana sida uu ciyaaray highline-ka, deganaanta. Dhabta aniguna waxaan ciyaartooyda ka helaa ciyaartooyga degan. Ninkan waxaan ku jeclaaday waa deganaanta, inuu yahay nin humble oo degan, aad moodo inuu kubaddii maamuli karayo, deganaanta. Waana waxa la yaab kale in ciyaartooy intaas oo qof oo khalqi markii ugu horreysa daawanaya, haddana inuu ka qayb qaadan karo gobolkiisa, inuu ciyaaro, dhiiranaanteeda uu leeyahay, final la tago. Waxaan arkaa in ciyaartooygaas Cabdiraxmaan Madoobe in gobolka Barina ka faa'iideysan doonaan, dowladda Puntland xulkeedana ka faa'iideysan doonaan jeclahay sanadaha soo socda insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilahay idin gaadhsiiyo. Horyaalka caasimadda dib ugu soo laaban doonaa iyo kooxda sanadka kooxdaada way tartamaysaa. Raggii difaacanayay horyaalkaa tihiin, maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi waxaanu rajeynaynaa inaan guuleysano koobka. Waxa weeye aniga sideedaba competitionka, tartanka, waxaa imaada inaan guuleysto. Haddii laga guuldareystana, haddaan guuldareystana waanaan balyahay, haddii guuleysatay horeyna waan socdaa insha Allah. Waxaan rajeynaya markayga labaad inaan difaacno aniga iyo ciyaartoyda iyo macallimiinta iyo maamulkayga.
Aad difaacataan horyaalka. Waay, fariinta ugu dambeysa aad u dirayso dhalinta imika soo kacaysa kubadda cagta xiiseysa ee role modelka idinka aad u tihiin, maxaad hal iyo laba odhanaysaa maanta waxaasaan idinka tegaya?
Wallaahi kubadda cagtu horta hore, Xamse, oo iska waayo badan tahay. Ciyaartooy baa soo baxaya, ciyaartooy baa sii tegaya.
War.
Waana sida ay qoraxdu tahay, qoraxna way soo baxdaa, qoraxna way dhacdaa. Anigu waxaan aaminsanahay meeshii dhexaan marayaa weli, in waqtiga ugu badan kubaddaan xoogaa soo qaatay, weliba sanado yar aan aad moodo inaan xadmi badan aan jaray, dad badan aan bartay, dhaqamo badan aan dhaqamo kala duwan iyo dad kala duwan, weliba ajaanib ay ku jiraan kubadda aan la ciyaaray, Soomaaliga aan garanayn inaan kubadda la soo ciyaaray. Waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada soo kacaysa in la barwana ay balwadaha iska ilaaliyaan. Ciyaartooygu hadduu balwad yeesho, kubaddiisa cagta ma sii socoto. Hadduu garoon ku dhex jira maclaama ay joogana, masabka iyo maqaamka ciyaartooyga kale uu sameeya ma samayn karo. Laba, qabyaaladda in Laiska ilaawo qabyaaladda, kubaddu qabiil maaha. Marka hadda aan ku leeyahay, anigu waxaan la ciyaaraa qof ama af Soomaali garanay ma dowlad diinta Islaamka aan ila haysan ayaan kubadda la ciyaaraa. Qofkaas qabiil iskuma kaga keenay, diin iskuma kaga keenay, bal waxaan ciyaaranaa waa kubad. Kubadda iyo sportskuna ayaga wuxuu isaga wuxuu yahay qabiil gooniya. Dadku waa walaalo inta sportska wada ciyaarta, dadka daawadaaba iyo dadka taageera, soo ma? Marka ciyaartoyda waxaan fariin uga dirayaa in balwadaha, qabyaaladda iyo in nin jeclaysiga iyo saaxiibtinimada iyo koox kooxaysiga laga saaro kubadda cagta. Kubaddu ninkii u qalman waa ha ciyaaro, ninkii aan u qalmin inuu fariistaan rajeynayaa. Waana fariintaan u diray dhalinyarada soo kacaysa, insha Allah.
Way kooxaha caalamka horta yaad ka taageerta?
Wallaahi kooxaha caalamka ee Premier League waxaan ka taageeraa Arsenal. Kooxdayda koobaadna waa Barcelona, waxaa weeye.
Kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, ma jiraa saaxiib isku dhowdihiin?
Saaxiib oo kaliya iimaha, qofkaas waa walaalkay. Waa Cabdixakiin Maadeeq, kabtan Waris, waa walaalkay, waa qof ii buuxiyey booska walaalnimo iyo booska saaxiibtinimo intaan magaalada Hargeysa joogay. Waana abaal uga hayn doono oo waxaa weeye mar walba Hargeysa joogo qof garabkayga ah, waana qof aan isku ceeshnahay oo meel aan wada joogno. Kabtankayga aad baan u salaamaya, saaxiib kale iimaha waa walaalkay baan aaminsanahay.
Waay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya waraysiga koobnaa aan ka qaaday Xuseen Baliile oo hadda dhiid iyo heshiis kula jira kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, ahna kabtanka xulka Mudug. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah saad noogu soo hurtay, saaxiib. Anigoo Xamse Dabaara ayaa si toos idinla socodsiinaya. Tan iyo intaan mar kale kulmi doonana, waxaan idin rajeynayaa fi amaanillah.